Sheekooyinka qaarkood markaan ka sheekeynayo, waxaan jeclahay in wax laga faa'iido. Sheekada gabadhan ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo, waxaana rabaa in ay wax laga faa'iido dadka gifterada diro oo calashaan Maraykanka joogo, dadka gifterada qabiilada, balaayada, meega iyo waxaas ku diro. Qisadan adi inay ku imaan doontaa suurtagal ah. Gabadhan waxay ahayd gabar hooyo ah, waxay haysatay afar caruur ah. Afarta caruur, laba caruura way xanuunsan yihiinoo ilmahan autismka qaba waaye, Ilaahay subxaana qaadira u keenay. Dalka Maraykanka ilmaha autismka qabo waxay u baahan yihiin daryeel zaa'id ah. Sidaas daraaddeed hooyada waxaa lagu siiyaa lacag. Islaantan waxay deganeed guryahan loo yaqaano Section 8 ama guryahan dowladda ay ka bixiso. Ninkeedii way kala tageen, saasayna iyadaa ilmaha intaba gacanta ku haysa. Marka waxaa dhacday, gabadhii waxay noqotay gifter, waxa loo yaqaana gifter, oo dadka qalbiga la ama niyadda la ama doqomada ah oo zambacyada ah ayay ka mid noqotay, oo xoolahooda maalaa yacni ree hebel qabiil inta ku bixi ay dhahaan dadka ku bixiyey. Gabadhii gabar magac lehay noqotay, nina wejigeeda ma yaqaano. Gifterka ay dirayso haddaa aragti waad yaabaysaa. Allah, maxay ahayd? Waxay dhahay boqoradiyaa soo gashay, cabsi cabsi unbaa la dhihi meelahay markay soo gasho, gagagagagagaga, shimbiraha, libaaxa. Waxay diraysa haddaa aragti waad yaabay. Lacagtaasay dirayso ma ahan lacag meel kale ka imaata, waa lacagtii dowladda ay siinaysay, waa lacagtii ilmaha lagu siinayo. Ilmahaasi lacalla maanta haddii wax ay ku dhacaan ama iyadii adiga si loo bixinayaba, dowladda lacag markay ku siinayso ujeeday ka leedahay lacagtaasi ay ku siinayso. Qoftaani lacagta dowladda ay siisay ayay dabka saartaa. Naag faceed, nin faceed, naag kaloo meel adi dadka caqli badan waa xoogaho gabadha, dadka smart la waxbay baratay balaayo. Dadka dee ma yaqaanaan qof wax diraaya le arkayaan, qofkan wejigiisii, madaxiisii, muuqiisa lama arko. Taleefonka haddaa kasoo wacdidna laba, saddex, afar lambar WhatsApp sanadkiiba wiigiiba bedeleysaa. Adiga yaan sheekada idinku daalinine, gabadhii waxay noqotay balaayo oo TikToka xoolo le direys, wax lee direysaa le dharra dharra, xoolihii, lacagtii. Xataa ninka qabo oo ilmahaasi asaga macnaha wuu u dhaafay wixii maal haddii wax kasoo gala, maadaama ayada ay ku rafaadayso, wuxuu dhahay ayada ha isku dabarto. Saasay tahana wuu caawin jiro, biil buu gooni ugu qoro uu siin jiray. Ilaahay qaribtan qalbiga la ee doqonta ahoo feeraha weynna lacagteeda dad baa ku raaxaysanaya, dad baa qamro ku cabaaya, because ina hebele waa balaayo, waa ugaasadii, waa libaaxadii, waa boqoradii, waa saan, waa balaayadii ka baqbalena dhagagaga lacagtay diray. Waxaani wax record garaysan waay, waxaan wax duuban waay, waxaan wax meel yaala waay. Qofta lacagtay diraysay balaayaa ka daba shaqaysay, qofkay tahaa lasoo ogaaday. Hay-adihii ku shaqo lahaay ilmaha iyo hay-adihii ku shaqo lahaay lacagtan baxaysa oo gabadhan la siinayo, hay-adihii wixii loo gudbisiiyey. Ummadda Soomaalida ah maogtahay way kaa daba imaanaysaa, asxaan isuma sameeyaan. Gabadhii waa la dacweeyey, dowladdaa lagu dacweeyey, wixiyaa la dabagalay, accountigiyaa la fiiriyey, balaayaa soo daba dhigtay dharac. Waxaa la arkay qoftaani within 4 5 bilood, 6 bilood in ay lacag ku dhawaato $60,000 ama $70,000 ay dirtay. $70,000 wax ka yar half sanad halfkiis wax ka yar ay dirtay. Waa la fiiriyey, credit card ay lahayd hal xabo kuma jirto. Credit cardada iska dhaaf, $60,000 waxaa kasii daran credit cardadii ay isticmaalaysay kulli waa wada overdraft, lacagaa looga wada leeyahay. Waa la dabagalay lacagtan, waxaa la dhahay qoftaani waaba laga shakiyay. Waxaa la dhahay ma nimankii Arsenal ay waxaan u dirtaa? Maxay tahay lacagtan? Laakiin interestiga kasoo galaya maxay tahay? Adi baaritaana qoftii lagu sameeyey, qoftii maxkamadaa lala fuulay. Qoftii waxaa la dhahay lacagaha qaarkood waa inaa usoo celisay dowladda because you don't deserve it. Lacagtan waxa lagu bixiyey because ilmaha naftirkooda lacagaa la siinayaa.
Meelaha ay kula jirto oo ilmahani like autism centerka iyo waxaasi lacag bay kickback wax la dhahaya waxbay si siiyaan. Wixii oo dhanaa qoftii kusoo caddaatay. Qoftii maxkamada hadeertaan ku socoto, maxkamad ayaa ku socoto. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee guryaha dowladda degan, ee ceerta qaato, ee food stampka qaato, haddana gifterada diro, ogaada waa lidin daba socdaa. Ogaada waa lidin daba socdaa. Gifteradan iyo lacagahan aad diraysid meelay kuu yaalaan, step by step baa laisku soo dabagelayaa. Gabadhaas Ilaah ha u boogadhayo, doqonnimadeeday meeshaas ku gaartay. Waxaan ku leeyahay videogan haddaa aragtid, aad taqaanid gabar Soomaaliyeed oo gifter dirto, ayaduu quseeyaayo u dir. Waa is ognahay xaaladda Maraykanka lagu nool yahay. Nina lacagta beer oogama soo bixin, nina lacagta bangiyada iskama taalo. Videogan u share garee. Hadda haddaysan wax qofkaasi uu maanta waxba ka qabanin, wallaahi bilaahi.
Okay, Soomaalida dhibaatadii ugu weyn ee haysta waxa waaye qabiil. Hadda u fiirsada dhalinyarta TikToka gameka ciyaaraan, dhammaantood qabiilada kale ma necbana, laakiin way aflagaadiyaan, way caayaan, xadgudub isaga. Sababta waxa waaye qofkan sidaa u liitoo kale ee gifterka ah ee qawlax ku dirayo, anoo reer hebel ah, laandheere ah, wuxuu ku faaniyaa xaniyo qof kale leeyahay. Soo marka nolosha noocaasa ee khiyaaliga ah waa nolol runtii aada u liito, aada u foolxun weeye. Hase ahaatee laakiin gabadha ayada waqti xaadirkan bal eeg dhibaatada noloshay ku jirtay. Xitaa iyadu kira iskamaysan bixin kari jirin, laakiin ilmaheedii oo xanuunsanaa lacagihii loogu talagalay ayay dad aysan garanaynin waxay qabtaan. Dadka inta badan gameka ciyaaraan ee qabiilada ka hadlaan ee 90 minute kursi ku fadhiyaan ee dadka aflagaadiyaan, dadka ayaga ah dad caadi ah ma ahan, qashin bay soo cunaan. Soo marka xaqi baa dilaacay, mas-uuliyaddii saareed ba hooyadaa kasoo bixi waasay. Hooyadaa kelix maahan, kuwo badan lamid ayaa jira. Haddii marka dadkaas aa ka mid tahay, noloshaada maalinta adiga ceer aa noqotaa, maalinta adigu meel xun kusoo dhacdaa, cid ku garab istaagaysa, cid ku taqaana ma jirto. Soo marka maanta isdaba qabtaa, maanta lacagihiin ha ku dirin, dheeldheel ha ku dirina. Wallaahi qofka maanta u fiirsada, wallaahi dadka gameka ciyaaraan maanta siday kuu naclinayaan, magacaada u sitaan, maanta ay kuu sheegayaan, haddii aa hal maalin kasoo horjeesto way ku caanayaan. Soo dadka horta bini-aadanka waa dad noocaas ah. Dadkaas haddii aad rabta inaad qancisaan, ma qancin kartaan. Intaas saaxiib muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Tan intaa muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, waxaa idinka tegayaa saaxiib yaalo sidaa iyo amaana Allah.